Saaxiib Asma, maxaa ku helay?
Saaxiib si aan faamilgeygii oo dhan dhinac bay ka wada mareen.
Saaxiib, Cadnaan laftarkiisuba.
Maxaan sameeyaa? Maxaa xala? Sidee baan gurigan uga baxsan karaa?
Saaxiib, anaa kuu hayay fikrad.
Saaxiib, maxay tahay fikradadii haysaa?
Saaxiib, fikraddan kuu hayay waxay tahay, horta albaabkii dabadda uu furay marka koowaad. Waa marka labaadee ninkii ku dhibay halkan buu fadhiyay, waan kaa eegay. Haddaanu fadhiyin waan kuu baaqayaa, soo bax.
Hay, waa fikrad wacdina mari.
Nimcaan.
Hee Marwo.
Yaa gurigan jooga hadlaaya?
Marwo, waa Asma saaxiibadeed.
Naa soo xar, soo xar.
Sideed ugu ogolaatay inay niyar guriga soo gasho?
Waxaan ogay inaanay wax dhiba samaynaynay, iminkaa saaraya.
Waaryaa, saari mayside, anaa gacanteeda ku saaray, adiguna shaqadaada baad gabtay. Nimcaan, qarar mas-uul baad samey, inanta kugu hadlayey.
Marwo, sotiibaga joogtay.
Alla walaal, dhaqsana la carar, nala carar.
Ala walaal, waana lagula daba jiraayo, carar carar.
Walaal, bisika maxaa yeelaya? Bal ii sheega.
Walaa, qolaa nagu daba jirta, hortana la carar.
Walaal, hadalka ma gaarnay, carar carar.
Walaal, horta cidima taabaanse, maxaa jira?
Saaxiib, inaga dejiba, waxaan hadal badanaa.
Ina mari.
Haye walaal, waa dhaqaaqa, istijiya.
Ina mari.
Walaal, inaga soo qanaxdii sheegteene, maxaa jira? Wax ii sheega.
Walaal, waad mahadsantay, halkaan noo jijinaa, lacagtana u dir.
Haye waaye.
Iyuu ka sheekeeyay ama wax kala waa. War waxaan walaan soo qadnay, maxaa ahay? Naga taga ku dheh.
Saaxiib, niyadda khayr u sheeg, wax walba way hagaagayaane.
Saaxib, maxay wax walbaba hagaagayaan? Sidaan iyada uga fikiray xataa cuntadii bay ma dhadhamayso. Teeda kale saax, xataa werwer aad u far badan baa igu furan. Asma!
Cadnaan.
Asma, maxaa moolkaaga xidha? Maxaa meelu niga soo garaacway? Soo moogidina kaa warwaraya.
Cadnaan, intaad iga warwaraysa in ka badan anaa kaa warwaraya. Xaafadaydii ayaa cadaadis badan isaarto, dhinaciga wada maray.
Cadnaan, hawshaad ii dirtay anigaa kuu soo dhameeyo oo iska tegaya.
Sidan waad mahadsantahay, abaalkaad ii gashayna midaan ilaawi karaya maaha.
Abaalkan kuu galay midaan bilaadantinimo kuugu qabtay maayo, waa midaan jacaylkan kuu qabo kuugu qabtay. Walaa, intaa in ka badan baan isku leenahay. Iminkana wataa Asmiye, ii ilaali. Asma, adigana khayr baan kuu rajaynaya.
Saaxiib, ka war arrinta haddaan risk ku galno, waxyeelay naga soo gaadho dadka taajiriinta, wax iska difaaca mahayne.
Saaxib, niyadda khayr u sheeg, waxbay naguma dhacayaan. Asma mar baan waaye, ma doonayna mar labaad waayo. Iminkana gacanteena ku jirtaa, sababa waxaa uga fikirno maba jirtaba. Asma, ku soo dhow noloshan cusub. Aad buu adagta noloshani, saad ula qabsan lahaydna ma garanayo, waayo noloshaad kusoo korto waxaad noo aad u qurux badan. Waxaana rajaynaya inaad noloshan la qabsan doonto.
Noloshii aadka u quruxda badneed waxaan ka doorbiday inaan buulkaa imaado oo welibana cago ku seexdo. Waxba ma sheegto. Nolosha dhabta aan farxad ku helayaa waa tan. Wuxuu Ilaahay inoo qoray lama waayey, adigana waxaa lagaaga baahan yahay dadaal iyo shaqo.
Nimcaan, khayrar mas-uul baad, ina yar baan kugu hadlayey.
Marwo, si walba i canaano, aniga qeyrmasuula shaqadeydii dayacay. Marwo, badda doontaa kulaasha hadday aabbeed u sheegna ka war.
Nimcaan, ninkaas wuu dabacad xun yimi, waxa doonta labada in kow nagaga siiyo.
Marwo, waxay nagaga daran inta inagu aamusna uu isagu meelaha nagaga soo ogaado.
Macquul maaha, waa inaan xal ka dhow keennaa. Isagaa baynu soo garaacayba.
Marwo, ka qabo. Asmayr, maxaa helay? Taleefankeedu way ka qabo weyday.
Asmayr
Maxaa eelan leedahay? Asmayr, maxaa helay? Sheeg.
Asmayr way baxsatay.
Haddaan soo baxayaa, tigidhka soo goosanay. Oo Marwa, muxuu ku yidhi?
Tigirkii baa u soo jartayba.
Oo Marwa muxuu ku yidhi?
Tigirkii baabu soo jartayba.
Hooye Cadnaan, gabadhan ayayno ahayd.
Hooye, nata ma garanaysid?
May hooye, ma garanaya, ii sheeg.
Hooye, soo fadhiisaan ku bare. Hooye, waa gabadhii aan in badan kaaga sheekayn jiray, waa Asma.
Maasha Allah hooye, maynantii ka ilaalin jirtayba. Hooye Asma, maantaadu way soo gaadhay, waan kuu duceeyey.
Hooyo, waad mahadsantahay, anigaba Cadnaan bay ka ammaani jiray.
Hooye, waxaan doonayay sidaad ii ilaaliso si ka badan aad u ilaaliso.
Waa si wanaagsan hooyo, waan ilaalinayaa, inantaydoo kalean ka soo qaadaya.
Iminkana hooye iska tii sheekaysta. Aniga marka hore waxay saarnay mas'uuliyad aad u khaasa, iminkana waxay kortay mas'uuliyad labaad adag iyo Asma. Waxaan doonaya inaan soo shaqaysto, sidoo kalena aan noloshan adag inaga saaro. Markaa hooyo, ii soo ducee. Ducadaada aniga wax kasta iga qiimo badan. Markaa adag iyo Asmana way kaasi wacan si wada sheekaysta hooyo.
Ismaan lahayn inankaagu gabadh sidaa u qurux badan buu kuu keenaya, laakiin hooye way dhacday. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaa badan leh inaad nala qabsan doonto. Waxba nolosheeda iyo buulasheedan hayeegi, waxaan rajaynaya inaad nolosha nagula samirto.
Hooyo, Cadnaan wax kastuu yahayba anaa ku soo raacay. Sidoo kale hooyo, wiilkaagu waa wiil aad u baariya oo fiican. Hooyo, welibana waan hubaa inankaagu inuu soo shaqaysanayo oo dhididkiisa soo xalaashanayo. Innaguna duco iyo dhiirigelin ayaan mar walba la garab taagnaanaynaa.
Maanta maalin iyo farxadada ma jirto. Waadha waxaan soo shaqaystay dhididkayga, waxaana rajaynaya intaa iyo inka badan inaan soo shaqeeyo. Ilaahay baana mahadda iskale.
Oo hooye, maad timaadayba?
Haa hooyo, waa maalintii ugu horreysaa meel ka soo shaqeeyo. 10,000 baana laysoo siiyey. Waan og inaan waxba horay noo jirayn, laakiin hooyo waa ii farxad. Waa maalintii ugu horreysaa dhididkayga cuntaan.
Cadnaan, dadaalkaaga aad baan kuugu hambalyeynaya, halka kasii wad. Ka maalin waxaan rajaynaynaa anigii hooyo inaad kaalin weyn kasoo muuqatid. Sida yarina waxay kugu ridaa waddada weyn.
Hooye, siday kuu sheegtay guusha cidna lamay dhalan. Maanta waxay ku taagantahay waddo aad u fiican, horena u soco.
Waa ballanaan hooyo kaa qaaday inaan meel ka soo muuqdo. Waa ballanaan hooyo kaa qaaday inaan meel ka soo muuqdo.
Alla xaaji.
Mudane, mar hore maxaad nooga sheegi weyday safarkaaga? Madaarkaan kaaga hor iman layne.
Shut up! Waxaan safarkaa dheer u soo galay waa mas'uuliyad darradiinna. Teeda kale, anuu ina yar baan idiin diray. Haddaan intaa wax ka badan idiin diri lahaa, maxaad samayn lahaydeen toob? Iminkana 24 saacadood gudahood Asma gurigaa ku keeni weydo, wixii kugu dhacaan kuma jiro.
Haye mudane, anaad igu ogtahay 24 saacadood gudahood inaan Asmeer kugu keeno.
Iska soo barsay xaaji, adigiina sharaaqo inii doone.
Xamda, soo fadhiiso. Xamdi, inankanaan iskiin baro. Fuusi baa la dhahdaa, waa inankaan doonay inaan Asma siiyo.
Maasha Allah hooyo, barasho wacan.
Barasho lamida hooyo, kolley imka waxaan ka mid noqday faamiligiina. Hooyo macaan, waxaan rajaynayaa intaa iyo inka badanba inaan isasii dhex galno.
Cadnaan, maad kacday imakan islaa kiciye?
Haa, mar horan soo kacay. Aniga laftarkaygu waxaas lahaa way huridaa.
Haye, quraac baan kuu keenaya, iska sii fadhiiso.
Haye.
Waad mahadsan tahay.
Adigaa mudane, caafimaad ku cun.
Asma, shaqadii baan ka hamsaamay, hayoon kusii salaamayaa.
Haye Cadnaane, soo dheeree.
Naayahe, naagtaada halkan taagan haddaad mar hore soo kacday, maxaa daaradda u xaadhi weyday?
Hooyo, mar dhaweyd baan soo kaco, quraacdiina waan dubay, Cadnaanna waan quraaciyo uu tegay.
Naa Cadnaan Cadnaan lahaana Cadnaana ku meeraysana, daaraddan iga xaadh.
Hooyo, mar dhaweyd baan soo kaco, quraacdiina waan dubay, Cadnaanna waan quraaciyo uu tegay.
Naa Cadnaan Cadnaan lahaana ku meeraysa, Cadnaana iga xaadh daaradda. Wax yaroo saa loo camcamiyo unbaad shaqo ka dhigaysaa. Eeda kale aan su'aal ku weydiiye, maana reerkiinu laxooxda kuu dirsan jiro? Waxay laxooxda sidani?
Hooyo, weligii aniga shaqo layma dirsan, meel lagu shaqaynayana maan arag. Markaa hooyo, wixii dambe anaa hagaajinaya, iga raali noqo.
Asuu doonaya inankaygu inuu guursadee, ka warana, ha igu daalinine, dhaqso. Naa dhaqso shaqee baan kuhi, hadal ha igu daalinine.
Cadnaan wax kasta waan ugu samrayaa ilaa nolosha hooyadii igu hayso.
Nimcaan, waxaad u socotaa Asma, anna waxaan u socdaa Cadnaan. Haddaad doonayso inaan kuu sheego location-kay joogaan, waa inaad shuruudahan soo socday buuxisaa.
Hanti wax allaale waxaad doonaysa sheeg, waan ku siinayaa.
Waar anigu waxaan haba yaraatay hanti kaaga baahanay ma jirto. Keliya tan xun baa rabaa inaad Asma gacanta soo qabsato, Cadnaanna hal garaafa inaad iga gaadhsiin.
Waa ballan aan kaa qaaday, wax allaale wax garaafa inaanan gaadhsiin.
Si isku ognay, Nimcaan.
Ninka idiin yeedhay waa anigee doonaya howlgalka in loo fuliyo.
Waxaad doonaysaa in lagu qabto?
Wax kastood noo dirtay sideedanu qabanaa.
Sidaan u baahanahay, ninkaas ayaan rabaa inaad nolosha ku soo qabataan.
Haa, waan gartay.
Ninkaas ayaan u baahanaya inaad nolosha igu soo qabataan. Shandada lacagtaana waa horumaris.
Haye mudane, anigaad iga og tahay inaan hawshaas sida ugu dhaqsiyaha badan le kugu qabto.
Yes.
Shit, maxaa ligana kala laxmaadaaniyow? Saax, maxaa helay gaadhiga?
Saaxib, bilad buu leeyahay, meeshaad doonaysa malaha waa kuu dhowdayba.
Saax, waad mahadsantahay, waan dhowahay bee, Ilaahay kula qaar qabto saax.
Wacantan jeclaa wacadkii hadday sida nugu walwalo ila wadi lahay, waranigu socday iga weecilayd, mise jiro waqtigu.
Talo wax maxaa indhaha naga cawaray? Talo waxan maxaa indhaha naga cawaray?
Wariyaa ku bishaaraysa maanta nolosha kugu dambaysee.
Nimcaan, Hawsha xaggee ku maraysaa? Maxaa kuu qabsoomay?
Mudane, hawsha saad ugu diri sideeda kugu soo qabanay.
Iyo waad mahadsantiin, lacagta intii dhinnaydna haddan idiin soo xawilaya.
Waaye boos.
Mudane, hawshu sidii ahayd baan kuugu soo qabtay.
Waan kugu ogaa, libaax baad.
Sida ugu dhaqsiyaha badan le waynanu howlgalnaa.
Hawshu sidii ay u dhan tahay aniga igu daaya.
Wacantaan jeclaa wacadkii hadday sida nugu walwalo ila wadi lahay, waranigu socday iga.
Alla, muxuu lambarka u qaban laayay?
Wacantaan jeclaa wacadkii hadday sida nugu walwalo ila wadi lahay, waranigu socday iga weecelayd, mise jiro waqtigu labada isku
Talow Cadnaan muu yimaaday?
Naayaa baasee saacaddan hadlaya.
Hooyo, Cadnaan xalay muu imanay? Maxaa ku dhacay?
Muu imana? Alla, xaguu qabtay saacadda inuu iga dul kacaan moodaye, wayo way.
Hooyo, shaydaanka iska naara. Cadnaan hadduu bad qabo wuu inoo imanayaaye.
Shidhaabnaayaa, inankayguu bad qabay, adaa waxaasoo dhan sabab ahaaye. Umayaa taada iga galaaftay inankaygii. Alla way, makaalkaan ka doonaa inankaygii.
Hooyo, shaydaanka iska naaro, aamu. Wax walba sidoodii bay ku noqonayaane.
Naa naga qaad farahaaga, inankaygi waa la dilay, waa la dilay.
Sida nugu walwalo ila wadi lahay, waranigu socday iga weecelayd wacanta.
Allaabo, aabbo.
Mudane, bas intaa u daa.
Dad xun baatiin, inankaygii xaggaa geyseen?
Wacantaan indhaha kula weecan jiray ee waalidiyo
Asma, anigaa ku firiyey. Noloshan faqiirnimada baad ka dooratay, soo maaha?
Aabbo, waxaad ku ciqaabaysaa intay naga hooseeyaan.
Maanta laga bilaabo waxaan ku siiyey ninkaa lacagtale ina adeerkaaya. Xamdi, mid ma kuu sheegaa?
Hee xaaji.
Caawa laga bilaabo waxaad diyaarinaysaa xafladdii arooska, iyaduna waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan loogu diyaarisaa.
Markaan waddadeeda mid ka leexiyaba, mid baa soo gelaya, kana anaa garanaysaan iskaga leexinayso.
Nimcaan, aaway Cadnaan?
Siham, ninkii bar ma qabo, meel baana kugu xidhay, locationkana haddaan ku soo dirayaa.
Haye, dhaqso igu soo dir locationka.
Wacantaan jeclaa wacadkii hadday sida nugu
Xaaji, dibeerigii badii cuntadii sharaabkii inii diyaariyey.
Waranigu socday iga weecelayd, wacantaan jeclaa wacadkii hadday sida nugu walwalo ila wadi lahay, waranigu socday iga weecelayd, mise jiro waqtigu labada isku can ma wanaajiye.
Marwo, kaale adna wax nala cun.
Aaba, iska sii cuntay, anigu biyo yar baan isku soo shubayaaye.
Walaa Nimcaan, xaafadeedii please igu celi.
Noorani xaafadeydii nagu celiye, sujuudan xabad haga dhufo haddaad mar dambena soo eegto.
Nimcaan, waxay meeshan cidladaa waan daala, xaafadeedii igu celi.
Istaag waryaa. Haddaad soo jeesato xabad baa kugu taalla.
Ila wadi lahay, waranigu socday iga.